Ragga oo kalluumaystada oo badda ka shaqaystaan, hadda xilli hadda lagu jiro waa xilli xagaaga, ma fahanti? Maadaama anaga oo Soomaalinahay weli dowladda kale oo horumar si u gaarin aan u gaarin, dooman faalboort layaa isticmaalnaa.
Soomaali horumar inay gaarto
Kawaalka u badanna 60 kawaal waa. Xilli badda hadda lagu jirone xilli lagu kalluumaystada oo malaay fiican la keensan karna maaha. Danta waxaa khasbaya marka, maadaama dhalinyarta kalluumaystada xaasas caruura leeyihiin, famil waaye, ehela u xariiran, un guryaan ahay, ma fahantahay? Meesha u sukaasina gur ijaar iyo ciyaalkaas wax maalin nolol maalmeedkood lagu quurinayo. Aska fikiraa noloshiisii ma ka fikiraayo marka iyo baashoo wato. Waxaa danta u horeysa marka inuu baddaano nafsadiis ku dhiibo. Bis waxaa maqlay marka hebelaa la waayey, hebelaa nolol iyo geer ma lu haayo, hebelaa meedkiisii dhulhaasaa laga helaya maqlay xeebahaas, ma fahantahay? Maadaama dowladda waxaan ku baaqayaa mar labaad, mar saddexaad, haddaan nahay Soomaali oo kulmaystaan badda, ma fahantahay? Dhalinyarta maadaama oo wax badan oo luuqa u baahan yihiin aa jirto, ma fahantahay? Maadaama dhalinyarta waa shaqaystaan, laakiin waxaa u baahan yihiin horumar inaa lagu tusiyo oo waxyaalaha aasaasiya oo dunida kale lagu tartami karo, hadduu ahaa lahay waxbarashada, hadduu ahaa lahay caafimaad, hadduu ahaa lahay ganacsiga. Taa uu kamid yahay, maadaama kalluunka oo badda laga soo baxsado. Wallahi badda aa qaadi hadda waxaa u sukeyso shalay iyo maanta Marka iyo Baraawo ciyaala lula siinaa la, ma fahantahay? Dooman weli ma la sheegin, laakiin beryahan lagu jiro isbuucan dhexdiis hadduu badda saan sii aad waa sii aad doontaaye. Doomanka qaar badan waa lasoo bixiyey. Doomanka xeebta bateer yaalan dhan masaajidka Xaaji Cali yaa la keenay. Waxaa laga baqooyaa hanti maal inoo laisku waayo iyo naf, ma fahantahay? Haddana badda hadduu dooman fiican oo waaweyn saxiimad hadduu lahaa lahay Soomaaliya dilaaleed, maadaama saan badda xayaa iska tahay, laakiin doonta waaweyn yahay macquul kolay bad awoodeeda lama tartami karo, fahant? Ilaaha awood iska leeyahay, laakiin doonta oo doon weyn yahay, maasha Allah tahay, laga yaaba markaas inaa kalluunka hataa kiilada hadda waxaa la gadaa $6, $7. Bish hadda lasoo dhaafay $3, $2 waaye.
Ka waran.
Waxaa u sababee nafsadiya iyo maalkiya loola cabsanayo badda inoo loola aadi lahay. Maadaama marka dowladda waxaan u baaqleen inaad dooman weyn ugu samayso. Wallahi waxaa u baaqlaa maamooyinka iyo aabayaasha iyo waalidka. Hadda xilli badda carruurta lagu fasaxa maa Jumca iyo Khamiis, khaasatan ilmaha iskool iyo dugsi malahan, fahant? Maalin Jumca iyo Khamiis ayagana badiyaa sii barteen, badiina waardiyii ma lahana. Emergency markaas carruur la qaadayo Oo laga hortagaana ma haysano.
Ilma yaa celin karo.
Halaalkoo dhif dhif waa dhalinyarta ay naftooda bad ku jiraan. Waxaa u baaqi lahay oo ciyaalka ah inaa badda ka feejignaadaan. Hadda xilli badda la galo maahana, waa khatar, waa iska dhib badan tahay, xagaaga waaye. Marka waxaa u baaqi lahaa waalidiinta inaa ciyaalkooda badda ka ceshtaan.
Ilmaha yarka badda ay qaaday, ilmaha waalidiinta waxaa laga rabaa inay ilmahooda
Now,
Ow, it's so hot!
You saw nothing. If you're not a cat person, how is that even possible?
Ilmaha waalidiinta waxaa laga rabaa inay ilmahooda badda ay ka ceshtaan. Ilmaha badda iska soo aadayo oo waxba aan garan oo badda isku shubaayo, waxaa laga rabaa midda koowaad horta waalidka inay ilmahooda ay ceshtaan. Midda labaadna dowladda inay wax ka qabato arrinta ilmaha badda soo aadayo, badda inay maaragta dooman maaragtay oo badda ilmaha lagu ilaaliyo ee ay u sameeyaan, insha Allah. Horta waa amar Ilaahay, wax walba amar Ilaahay ku dhacaan. Baddana macnaha mar walba cimilo waaye. Hadda xilligii ay kacsaneedaa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay waalidiinta inay ilmahooda ka ceshtaan. Muhiimadda ilmaha badda soo aadaya xilliga badda ay kacsan tahay inay ilmaha waalidka ilmahooda ay ceshtaan.
Ay ilaaliyaan.
Taasaan ugu waanin lahaa aniga. Maya, kalluumaystada baddana ka mid ma ihi. Aniga waa iska soo aada caadi, baashaala u soo aada bas oo keliya. Degaanna uma ihi, laakiin xiliyadan oo kaleeto waqtigeeda waayo waa iska kacsan tahay inta badan. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waalidka, waxaan leeyahay ilmihiina badda ka ceshta. Ilmihiina waalidkaan ugu baaqaya ilmihiina badda ka ceshtaan. Dowladdani waxaa laga rabaa inay dooman dadka waardiyeeyaan, ilmaha iyo inta ay dabaalanayaan ilaaliyaan. In loo sameeyo dowladda intaas sheegaa.
Iyo guri lagu ilaaliyo in lagu
Maasha Allah, dadka oo hooyooyinka oo Muqdisho ku nool oo Soomaaliyeed waxaan dhahi lahay ilmihiina ka ceshta badda ilaa muddo 3 bilood. Badda sulaami maalilaha jiri ayaa ka dhacay la sheegay, aad ayay u xun tahay, dhiig ayay u baahan tahay. Ilmihiina ka reebta maalmaha Jumcaha iyo maalmaha kale ilaa 3 bilood. Ma anigo hadda badda aan ka shaqeey, hadda nafsadeeda iska dhaafee, nolosheeda taa ma isiiyasantay badda aan shaq ahaan intaan u aado baan ku sheegaya. Aniga gafaal gafaal.
Gafaal maxaa ka wadaa?
Gafaal haddii ninkii ka saa micnaa shaq fadhiisi, micnaa intii ilaa 3 bilood shaqada badda cawaa ku fadhiyaa. Beledkii dhagaxaan ka shaqeeya waa dhagax. Anoo badda 12 sano ka shaqeeyo aa sanadkan badda ka cabsooyo. Aa Sanadkan badda anaaba gacanka taagay, anoo 12 sano oo ciyaal oo ka guursaday, ilma ka dhalay, ilma ka korsanaa. Sanadkan waxaa gacanaa ka taagay xaaladda oo badda kusugantahay kolob ilaah og. Wallaahi maasha Allah, horta gaar ahaan hadda xeebta oo Soomaaliya oo gaar ahaan degmada Xamarweyne, adiga shalay ayaa laba qofood oo geeri ee lagu sheegay oo badda qaaday oona soo celisay. Teeda kaleente marka ayaa zaa'id loo baaba'ay, ilaa sagaal qofood oo ku dhinteen badda. Taas ayaa ogaa iyo
Sabab marka baddu saan dadku uma qaadi jirin, hadda xilligan is baddu u qaaday?
Wallahi horta maasha Allah, aniga ma arki jirin horta xiliyaashan badda xumaasha. Waxaa arki jirnay bisha toddobaad. Sanadkan ma ogi waxaa dhacay iyo duufaanta jirta, koley ma sheegi karno, laakiin sida warbixinta nagu soo gaartay intii duufaan aad u weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho aa la sheegay, idaacadaha iyo warbixinta saasay sheegayeen oo saameynayso badda.
Waa gartay.
Baddan 12 sano ka shaqeynaa.
12 sano.
Badda xumaasho oo saan ah weligay ma arkin. Badda waa xumaataa, laakiin xilli ay leedahay aan una ku ognahay oo xumaato oona oo ku fadhino.
Meeqa bilood camal waa marka xilligaas?
Adi 3 bilood oo badda xumaasho ee xayaaya badda xiran aa jirto. Bisha toddobaad ay ka bilaabataa ilaa sagaalaad, tobanaad wixii ka dambeeya badda waxaa waaye deer.
Xilligaas see nolosha u maaraysaa marka?
Oo xilligii badda xirmato. Wallaahi xilligii badda xirmato koley wixii waqtigaas aan shaqaysano aan nolosheena ku maareynaa, jeebeena ku ceshanaa, ilmehena wax ka siinaa, inta kaleentana xamaaliyan aadnaa biniyo.
Aad iyo aad.
Dhisma iyo balaayo iyo yaa dooro qabooy baangadaan qaadanaa, geed yaa loo goohaa, taa waa iska jirtaa beled.
Aad iyo aad. Waxa waaye badda bilaha hadda oo lagu jiro bisheeda waaye, bishii lixaad ilaa iyo bishii toddobaad. Hadda meeshaan hadda aad taaganahay waxaa laga yaabaa inay noogu soo kortaa laga yaabaa. Badda way xun tahay, xilligii la gelaya maaha hadda kuley.
Dhiig la siin jira.
Xagaaya la lahaa, xagaay bishii lixaad ilaa iyo bishii toddobaad ilaa iyo bishii sagaalaad laga gaarayo, saddexdaas bilood xagaayay badda tahay. Doomin badda ma gali karaan inay kulumaystaan, badda ay kulumaystaan qalqiila ku tahay. Waxaa laga yaabaa doonta badda hadda inay kulumays ay u baxda inaa la gediyo ee qalib mata aa laga yaabaa macnaha.
Ka waran marka dadka usoo dabaasha tagay?
Wallaahi dadku soo dabaash taganiyo dad badan oo ay qaaday waa aragnay oo halis ay ku noqotay. Mana ka badbaadi kartid macnaha qofka haddii halis ay ku noqoto badda xilligan oo kale ma ka badbaadi kartid. Hal midaa ugu badbaadi kartaa inuu qofka oo balaanka oo ka tagaa muujada oo ka dhex baxo, sidaas inaa oo gurmud oo ku helo oo doomaha ay usoo baxaan oo doomihii sidaas ay ku qaadaan ninka waa laga yaabaa.
Marka waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahooda badda soo aadaan fariin waxay u diraysaa?
Wallaahi fariin waxaa u diraa kuley anaga indhaxumo inta aan aragnay, anaga badan indhaxumo waa aragnaa, haddana anaga qalab aan ku bixino qofkaas ma haysano. Sidii qalba oo waxaa jira jaakooyin la xirtaa jiro qofka jaanis xilligaas marka oo dabaalanayo oo arkaysid oo aa usoo carari kartid, qalabaa oo haysataa ileen waa badbaadi kartaa, gurmud waa u samayn kartaa. Laakiin adiga kaligaaga badoo saa u khaliban qofaa ka badbaadiya haddaa dhahayd, waxaa laga yaabaa adiga naftirkaaga inaa qalqiil aa gishtaa laga yaabaa.
Shalay iyo maanta waxaa la yidhi bad dad ay qaaday.
Aad iyo aad, dad way qaade, shalay iyo maanta way qaade. Dad badan ay qaade badda ay qabtaa. Hadda labadan beri gudahooda le waaye, beryahan hadda xagaagan oo bilaab le waaye bis bisha lixaadna weli ma la gelin, wax yar baa ka dhiman. Waxaas kale ka dhiman waxaa laga yaabaa inay kasii darto baddo oo inta ay soo gaartaa laga yaabaa, doomankan oo inta saaran ay degsataa laga yaabaa.
Ka waran marka shaqadiinni kalluumaysiga saameyn intee le'eg ku yeelanaysaa?
Wallaahi saameyn badan ay yeelanay. Waxaa waaye dooman badan hakad galaayaan, doomanka saan oo kaleeto balaankaa lasoo saaraa kuligooda, gudaha ma ku jiri karaan, badda kuma jiri karaan, badda meesha ay ku xiranayaan kuma jiri karaan. Waxay noqonaya inaa laga soo qaado meesha ay ku jiraan, inay ugu daba imaataa laga yaabaa badda ee doomanka iyagoo wax saaran ay degso aa laga yaabaa.
U diraysaa bulshada?
Markaan bulshada fariin waxaa u diraa badda inay ka fogaadaan, ay iska ilaaliyaan xilliyada noocan oo kaleeta ah, xilliya oo gu iyo deer iyo isib iyo xagaay iyo xiliyadan oo kaleeto waa xagaayga iyo isibka xilliyada badda uga xun tahay. Xilligan isib ayagana jilaal waa xilli jilaal la isib oo dabeel ay tahay baddo, dabeelaa kiciis. Isibka waxa waaye macnaha dabeel bad aa dabeelaa geliya haddii hir iyo dabeel ama isibka waxa waaye dabeel lee ku jirta baddo iyo xoogay leedahay, haddana hiray leedahay no isibka, laakiin hirkaan ma laho, dabeelay leedahay, dabeel oo jiidays dadka jiidaysa, caadi u jiidayso la bixiisay leedahay. Kanna xagaay waaye, hirkaa ku dilaya xagaayga, hirkaasaa ku dilaya, kusoo qaadaa jimalkoo kugu dhufaa bag oo kusoo naqsanaa, oo ku qaadaa derbigo kugu dhufanaa. Alultimo adii barelaata tahay, qof barelaat doo lugaha iyo qofka ibniaadamkan xibnoo ka nool yahay. Badda haddaa ku jirto xibnaada iyo ariya lagaga baahan yahay. Haddaa xibna iyo ariya ahayn gacantaa taagay bis waa quusay, kan ugu dambeeya gacan taagashadaa waa bis oo lagu arkaayo.
Marka waxaa dhahaa shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka khaas ahaan, ilmahooda meeshay aadayaan iyo meeshay usoo baxayaan hala socdaan. Maalinta Khamiisaha iyo Jimcaha ugu xun horta. Maalimaha kale ma biimaadaan ciyaalka, laakiin Jimcaha iyo Khamiista ilmaha meeshay aadayaan hala socdaan aa dhihi lahaa. Xilligan intii lagu jiro badda, waalidiinta, hooyooyinka khaas ahaan, oday guri ma joogo kuley, hooyooyinkaan dhihi lahay, macnaha baaqa ugu diri lahay baddan inay ilmahooda ay ka badbaadsadaan.
Badda waa ka shaqeeyaa.
Shaqo noocee?
Kalluumaysaan ka ahay.
Meeqa sano ka shaqaynaysa?
Waxaan ka shaqeeyaa 8 sano.
8 sano.
Haa.
Baddi waa kacdaa la yidhi, dad qaado way bilowday, dadkii meydkeedii soo celisay. Bal ka war arrimahaas, maxaad ka ogtaa?
Shalay meyd laga soo bixiyay badda, daraada meyd qaaday. Labadaa bir meyd dad badanay qaaday. Shalay meyd laga soo bixiyey, daraad meedaa laga soo bixiyey. Baddana way kacsan tahay, saa'iday kacsan.